حاطط نقره من نقر.
Ilhan Omar, whatever the hell her name is.
هي عضو بالكونغرس الأمريكي وأصلها من صوماليا.
Somalia.
واللي ما بيعرف، هيدي هي إلهان وهي مثل
Dadkii Trump ciil u qabay islamarkaana ereyadiisa dhibsadeen oo Soomaalida ah ama Soomaalida Maraykanka joogta ah ayay maanta sheekadani ku socotaa, iyaga ayay gaar u tahay. Ka waran qof gabadhiisii caayay islamarkaana kula hadlay erey aan munaasab ahayn in caruurtiisa lagula hadlo? Qofkii kula hadlay miyaad ka filaysaa inuu adiga naftirkaaga kugu dhahay ereyo fiican? Haddaba muuqaalkani markaad daawato kadib waxaad ogaanaysaa shakhsiyadda Trump iyo cidda uu yahay. Haddii uu Soomaalida qashin ku tilmaamay, haddii Ilhaan Cumar ku tilmaamay erey aan munaasab ku ahayn, maanta laga bilaabo mowduucaasi oo dhan iska shub, sababtoo ah muuqaalkani ayaa wuxuu ka haqabtirayaa shakhsiyadda Trump. Qaybta kalena waxaan kusoo qaadan doonaa cudur cusub ayaa soo baxay dalkii Maraykanka ahaa, waxaana cisbitaalada dhimirka lagu daaweeyo la geynayaa dadka qaba Trump syndrome ama naceebka Trump cudur lagu magacaabo. Hoos ayaan kusoo qori doonaa. Wargeysyada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaana ka faalloonayaan. Haddaba talow cudurkaasi muxuu yahay? Maxayse dhakhaatiirta ku tilmaamayaan? Labadaasi sheeko ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidai caadada aheedba, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkani soo gelaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Koobkaaga shaaxiga ah iyo cabitaankaaga soo dhaweyso, haddii aad carootana ha iska daadinin. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Saaxiibayaal, Trump ereyadii qallafsanaa ee Soomaalida ku dhahay waxay ahaayeen "Soomaalidu waa qashin." Trump Ilhaan Cumar wuxuu ku dhahay ereyo kale oo aan u qalmin in la dhaho. Balse dad badan ayaa waxay daraasan ku sameeyeen shakhsiyadda Trump, waxayna soo ogaadeen ereyada Trump ugu xumaa oo Ilhaan Cumar ku tilmaamay inay ahayd si ay Maraykanku soo gasho ayay walaalkeed u guursatay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa arrintaasi ka hadashay, waxayna dhahday arrintaasi waa waxba kama jiraan, waraaqadihii Aqalka Cad uu baahiyana sidoo kale waa wax kama jiraan, waxyaabihii warbaahinta ay faafinayana waxay dhahday waxba kama jiraan. Ilhaan waxay raacisay, isagoo og inay been tahay, anigana aan ogahay inay waxaasi been yihiin, ayay ku adkaysteen Trump iyo kooxdiisa, waxayna soo dhigayaan sawiro iyo qoraallo kaasay ku tilmaamayaan Ilhaan Cumar inay walaalkeed guursatay. Haddaba shakhsiyaddii Trump iyo muuqaaladiisii hore ayaa dib loogu laabtay. Odagii maanta waa lasoo qarxiyey, waxaana laga soo qarxiyey muuqaal aad iyo aad u qashin ah. Wax kale oo aan ku tilmaamo maaqaani, waa muuqaal aada u liito, aada u xun, waa muuqaal aan u qalmin in maanta xitaa aan idin soo daayo. Balse waxaan doonayaa inaan wax ka ogaano shakhsiyadda Trump. Muuqaalkaasi waa kan ee nala dhegeysta.
Well, I was going to say sex, but I can't relate that.
Haddaba muuqaalkani aad soo daawateen wax yar ka hor waxaa ku jiro isaga gabadhiisa oo lagu magacaabo Ivanka Trump. Gabadhiisa dhinac ayay ka fadhidaa, one podcast ama hal podcast ayay isla joogaan. Kadibna gabadhii ayaa su-aal la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Aabbaha iyo adiga maxaa idin mideeyo? Aabbaha iyo adiga maxaa idin mideeyo?" Kadibna waxay dhahday, "Waxaan jeclahay ganacsiga, gaar ahaan real estate-ka iyo ciyaarta golfka loo yaqaano ayaan jeclahay, taas ayaana mideyso." Trump ayaa su-aashii la weydiiyey, wuxuuna dhahay, "Waan la jiifa lahaa, balse arrintaasi ma awoodo." Ereyadaasi isaga ayaa afkiisa ka dhahay. Mar kalena wuxuu dhahay, "Gabadheyda waxay leedahay soo jiidasho." Haddaba waxaa laga yaabaa inaad madaxa gacmaha saaratid oo aad la yaabtid ereyadaasi oo ku hadlayo. Qof gabadhii uu dhalay sidaasi ula hadlayo, miyaad rabtaa inuu adiga naftirkaaga kugu dhahyo ereyo fiican oo qurux badan? Haddaba markii la baaray muuqaaladiisa, waxaa la ogaaday in qofkaani uu qabo cudur maskaxiyana, balse aanan ahayn macnaha Soomaalida waxay dhihi jireen waalida dhaqanto. Waxa uu taagan yahay stage halisa, taasi oo mar kasta uu hadlayo ereyada uu sheegayo iyo waxa uu ku hadlayo aanan miisaan u lahayn. Shakhsiyadiisa ayaa si qoto dheer loo daraaseeyey, waxaana la ogaaday in isla weyni yar ay ku jirto. Xitaa haweeneyda maamusho Aqalka Cad, islamarkaana madaxa shaqada ee shaqaalaha Aqalka Cad ah, ayaa waxay dhahday Trump waxaa ku jirto shakhsiyad iyo qab weyn, kaasi oo gaarsiinayo in qofku ay ka baxdo ama ay jeclaato in sharciga dhan ay ka tallaabsato. Shaqaalihii Aqalka Cad ka shaqeynaya, gaar ahaan madaxa shaqada ee shaqaalaha, ayaa waxay leedahay waa kibraani jecel inuu sharciga ka tallaabsado. Marka waxaa jira wax loo yaqaano Junuunul cadama, ama qofka markay isla weynaato oo iyada isla qiimo badnaato oo ay iyada shaqsiyadeeda isku hareereysan tahay oo dunida dhan ay isku aragto in iyada ay soo fiirinayso, xilligaasi qofka waxay gaaraysaa waxaa loo yaqaano junuun alcadama, ama in ay ku dhowaato waali ama ay samayso waxyaabo ee xadkabaxa oo aan la qaadan karin. Trumpna marka waxa uu ku jiraa marxaladaasi oo loo yaqaano junuun alcadama, waxaana uu cabsan yahay xilkaasi iyo lacagta uu haysto iyo kelimaadka macmacaan oo dadka ku hareereysan ay dhahayaan. Waxa uu nala yaaban yahay cid challenge garay karto ama ka hor imaan karto, sida Ilhaan Cumar oo kale. Marka Ilhaan inuu caayo, aflagaadiyo waa dabiici, sababtoo ah laba waxyaabood darteeda. Midka koowaad waxay tahay qoyskiisa iyo dadkii ku dhowaa ayuu sidaasi qallafsan ula hadlayaa ama ereyadaasi xun kula hadlayaa. Qodobka labaadna waxay tahay wuxuu aamini la-yahay in gabar yar oo Afrika ka timiday, miisaankeeda aanan 70 ka badnayn, inay erey qallafsan ku dhahdo kana hor timaado. Waxa uu ka cabsi qabaa in ereyadaasi ay dadka kale maqlaan, saas daraaddeed ayuu iyadii ceebeynaya, oo sababtoo ah markay wax dhahdaba waxa uu doonayaa inuu dhahay "Waa idin sheegay, qofkaasi ma ahan qof fiican." Waxa uu doonayaa inuu dharka ka jeexjeexo, sababtoo ah kelimaadkeedii ereyadeedii ayaa gubayaan. Marka barnaamijkeena marka wuxuu ahaa maanta qarxis, waxaana samaysay mid ka mid ah warbaahinta Carabta oo baraha bulshada caanka ka ah. Gabadha muuqaalkaani samaysana dadku aad ay u taageereen, waxay dhaheen gabadhani waaba gabar cajiiba oo muuqaalkan soo samaysay islamarkaana soo daraasiisay Trump iyo shakhsiyadiisa. Haddaba sheekadaasi waxay ahayd sheekadii qarxiska Trump. Qodobkeena labaad ee barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono waxa uu yahay cisbitaaladii psychiatry-ga dalka Mareykanka waxaa kusoo biiray liiskooda cudur cusub, kaasi oo loo yaqaano TDS ama Trump syndrome. Haddaba ereyadu ka kooban yahay saddexda xarafa waa kuwaana, balse waxaa la leeyahay dhakhaatiirtii cisbitaaladii waxay dadka u sheegayaan inuu soo baxay cudurkaani cusub. Cudurkaani dad badan ayaa laga helay ayaa la dhahay. Waa cudur ama xanuun nafsaani ah. Dad badan oo khudbada Trump dhegeysteen ayaa waxay dhaheen waxaa nagu dhacayo madax xanuun, wareer, dhibaato, ciil iyo waxaan qaadaynaa cuqdad nafsi marka aan maqalno khudbada Trump. Marka dad badan ayuu guryahoodii iyo dhibaatooyin iyo rafaad u geystay. Ka waran adigoo Maraykanka soo aaday, galay, islamarkaana ka tallaabsatay in ka badan tobaneeyo wadan oo Maraykanka tagtay oo aan weli sharci helin, ama waxaad haysataa waraaqadii shaqada? Haddii Trump ereyadiisii iyo khudbooyinkiisii kululaa ee muhaajiriin naceebka ah ama qaxooti naceebka aad maqashid, maxaad dareemaysaa? Waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo walwal iyo walbahaar. Cudurkaasi wuxuu ku dhacay dad badan oo muhaajiriina oo qaxooti ah iyo dad badan oo kasoo jeeday xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana Trump aada u neceb. Dadka qaarkood waxay leeyihiin haddii aan maqalno Trump codkiisa iyo khudbadiisa waxaan u baahanaynaa kaniini. Haddaba qofka dhibaatooyinka ku geysta ama ku dhibaateeyo waad nacaysaa dabcan, balse inuu cudur psychiatry ama maskaxiyana isku rogo oo dhakhaatiirta psychiatry-ga loo baahdo ayaa ah wax la yaab leh. Daawade, ma kula tahay inuu jiro cudur noocaasa? Maxaase ku qiyaasi lahayd? Annaga Soomaali haddaan nahay, qof aan nacnay darteeda madax xanuun noogu dhacay cisbitaal iyo talin aan ugu baahanayno u malaymayno, sababtoo ah annaga anigoo xitaa caadi iskaga xanuunsan oo xanuun zaa'id ku haya iska soconaysaa. Cisbitaal waxaa kaliya ku tegi kartaa adigoo ambulance lagu wado, sariir saaran ama bareel saaran ayaa cisbitaal tegi kartaa. Balse Maraykanka dadka qoysaska waxaa lagula talinayaa inay cisbitaalka imaadaan dadka Trump neceb, islamarkaana laga baaro xaaladaasi loo yaqaano Trump syndrome ama Trump neceb. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko aada u xiiso badan. Markii hore dadku waa ay diideen, waa inkireen, balse dad dhakhaatiira oo ku takhasusay psychiatry-ga ama cudurada nafsaaniga ah ayaa maqaalo waaweyn ka qoreen, waxayna ku qoreen wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka. Waxaana kamid ah hadda maqaalkan inta idinkaga muuqdo kamid ah, oo waxaa intaasi bog laga qoray sheekada la xiriirta cudurkan Trump naceebka loo yaqaano. Haddaba haddii adigoo sharci sugayo, Maraykanka sugayo, intaas oo sanana sugayay oo doonayay inaad Maraykanka gasho, haddii Trump uu kugu soo baxo ama doorashadii Trump ku guuleystay la gaaray oo sharcigaagii iyo wixii kuu socda dhan ay kaa qasmaan, dabcan waad ku xanuunsanaysaa, waa ku dhibtoonaanaysaa ama waad ku rafaadaysaa.
Balse anaga waxaan iska leenahay stress iyo walbahaar iyo walaac ayaa nahayo ama waxyaabo kale ayaa nahayo. Haddii ay dhibaatooyinkaasi kusoo wajaheen oo Trump uu kugu adkeeyay safarka ama fiisahaagu caqabad ku noqday, walwal iyo madax xanuun markii aad dareemtid, cudurkaas ayaa ku hayo. Sidaas ayay dhakhaatiirtu leeyihiin. Balse annaga waxaan iska leenahay waxaa ahay stress, waxaan rabay ayaa ii suurtageli waaye, waa niyad jabay, depression ayaa igu dhacay iyo waxyaaba sidaas oo kale ah. Balse sheekada intaasi way ka ballaaran tahay. Waxayna ku leeyihiin dhakhaatiirta Maraykanka, haddii aad dareemtid ama aad culeyska noocaasi dareemtid oo Trump wax qoseeyo aad murugo ku hayaan, waxaa ku hayo Trump syndromekaas ee imo cisbitaalada. Trumpka naftirkiisana waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay cudur isaga naftirkiisa loo yaqaano Ilhaan Cumar syndrome ama Ilham syndrome. Markii uu khudbad jeedinayo ciiddii xanuukaha oo Aqalka Cad lagu qabtay, xatee Ilhaana kusoo dhacday isagoo iska hadlayo. Isaga naftirkiisa ayaa u baahan in Ilhaan Cumar laga baaro, macnaha Ilham syndrome cudurka la dhahayo. Haddaba daawadayaal, sheekadu marka waa sheeko xiisa leh. Trump waxaa ku dhacay cudur Ilhaan neceb iyo Soomaalida. Dadkii Maraykankana qaar ka mid waxaa ku dhacay cudur Trump neceb iyo khudbooyinkiisa. Anaga naftirkeena Soomaalidana waxaa nagu dhacay cudur la dhaho laandheere, sababtoo ah adigoo xitaa xaafadaada, jiingadaada ama sartaada ama xaafadaada ku noolo, lacagahaaga iyo noloshooda inaad bixiso lagaa rabo, ayaa haddana waxaa leedahay waxaan ahay laandheeraha qabiil hebel kasoo jeedo. Laandheere waxaa kaliya ah qofka jeebkeeda ladan yahay oo lacag haysto. Dadka wadaadadana waxay dhaheen qofkii jannada gasho ayaa laandheeraha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso halkana soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment noo xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Asxaabteena iyo walaaladeena ku nool dalka Maraykankana aan u duceyno in Ilaahay cadowgaas ka celiyo.